النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فما للذين كفروا قبلك مهطعين عن اليمين وعن الشمال عزين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 37 ee Suurat Lmacaarij. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: famaa liladiina, kuwii maxaa u sugnaaday, kafaruu gaaloobay, qibalaka adiga xaggaaga, muhticiina ay yihiin kuwo usoo degdegaya ama aada kuu soo eegaya, canilyamiini xagga midig iyo wa canishimaali xaggaaga bidixba, iyagoo macnaha imaanaya, cisiina xaalay yihiin kuwo koox koox ah. Ayatmacu ma wuxuu quudaraynayaa kullu mri'in qof kasta oo minhu iyaga ka midi an yudkhala in la gelin doono jannata naciimin, nicmada jannada la isugu nicmeeyo oo nicmada badan in la gelin doono miyaa qof walboo ka midihi uu sugaya? Kallaa, maya oo maya, arrintaasi dhici mayso. Innaa anagu khalaqnaahum waxaanu ka abuurnay mimaa kii xaggiisa yaclamuuna ay ogyihiin ayaanu ka abuurnay, oo dadkoo dhan dhibic biyo ah ama mino ayaa laga abuuray. Waa isku asal, taasna laguma kala fiicna, laakiin waxa lagu kala tago oo la isku dhaafaa waa iimaan iyo camal saalix. Aayaadkan Ilaahay wuxuu kaga warramayaa subxaanahu wa tacaala dhaqankii ay lahaayeen nimankii gaalada ah oo reer Maka. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam qur-aanka uu akhrinayo, waxay aada iyo aada u raadin jireen inay qur-aanka dhegaystaan. Nebiga marka way isaga imaan jireen sala allahu calayhi wasalam iyagoo qur-aanka dhegaysanaya, ama jees-jees ha ka ahaato ama inay wax ka ogaadaan ha ka ahaato, iyagoon qur-aanka rumaynayn ayaa haddana nebiga u imaan jireen calayhi salaatu wasalaam, oo marar badan dhinacyadiisa hareerihiisa ay fadhiisan jireen oo ay soo eegi jireen oo ay u soo degdegi jireen. Kuwaas ayaa marka laga warramaya, iyagoo gaalo ah oo xaqi aan rumaynayn, haddana inay nebiga ag joogaan calayhi salaatu wasalaam oo qur-aankii ay dhegaysanayaan oo dhinacyadiisa ay koox koox u fadhiisanayaan. Marka kale waxay odhan jireen markay arkaan dadka nebiga raacay sala allahu calayhi wasalam oo fuqarada ahaa oo masaakiinta ahaa, ayay waxay odhan jireen: kuwaasi hadday janno galaan adduunyada annagaa ka fiican, intaysan jannada gelin ka hor annagaaba gelaynaba. Markaas iyadana looga jawaabaya, waxaa la leeyahay: war jannada dhalasho iyo xoolo iyo madaxtinimo iyo adduunka wax leeyahay laguma gale eh, jannada camal iyo caqiida lagu galaa. Saasaa loo cadaynaya. Allah wuxuu yidhi: famaa liladiina, laamkaani sidaas ayaa gaar ahaan loogu dhigay, oo mararka kale in badan laamka aladiina ayaa la raaciyaa liladiina, laakiin markan waa laga gooyayo. Musxafkii Cuthmaan raximah radia allahu tacaala canhu ayaa sidaa ahaa baa layidhi, sidiibaa marka gaar laamka loogu dhigay. Famaa liladiina kuwii maxaa u sugnaaday kafaruu gaaloobay qibalaka adiga xaggaaga ay yihiin muhdiciina ay musriciina waa la yidhi, kuwa kuu soo degdegayo kuu imaanaya, muhdiciina kuwa indhahooda kugu taagaya oo ku eegaya markaa qur-aanka akhrinaysa oo mar aan kaa jeensanayn inay yihiinna waa lagu fasiray. Tafaasiir kalena waa la geliyey, laakiin muhdiciina badanaaba waxay ku soo aroodha bimacnaa musriciina, iyagoo soo degdegayaho raba inay ku dhegaystaan. Canilyamiini dhinacaaga midig, wa canishimaali iyo dhinacaaga bidix, cisiina iyagoo koox koox ah ayay nebiga dhinacyada ka fadhiisan jireen ama ka istaagi jireen sala allahu calayhi wasalam. Taasaa markaa lala yaabaya, waxaa la leeyahay waa gaalo oo xaqii rumayn mayaan, haddana intaa nebiga agtiisa inay joogaan bay rabaan, waa u soo degdegayaan, waa eegayaan, xaalkoodu muxuu yahay? Ayatmacu tanna waxaa looga jawaabayaa markay yidhaahdeen dadkaas nebiga raacay hadday janno gelayaan annaguba jannadaa waa gelayna ama annagaaba uga hormaraynaba. Allah wuxuu yidhi: ayatmacu ma wuxuu quudaraynaya oo uu rajaynaya kullu mri'in qof kasta oo minhu iyaga ka mid ah an yudkhala in la gelin doono jannata naciimin, jannada laysugu nicmeeyo. Ayadmacu ma wuxuu quudaraynayaa kullu mri'in qof kastoo minhu iyaga ka mid ah an yudkhala in la gelinayo Jannata naciimin, ee nicmada ee jannada naciimo oo la isugu nicmeeyo, naciimo jannadeeda ama jannada la isugu nicmeeyo in la gelinayo miyaa mid walboo ka mid ah uu rajo ka qabaa? Oo macnaha waxay leeyihiin waxaan jannada ku helaynaa xoolaha iyaga iyo dhalashadayada iyo quruxdayadaan ku helaynaa, taasaa la diidayaa. Marka kallaa ayaa Ilaahay yidhi, maya oo maya, sidaa janno laguma galo, qofna dhalashadiisa janno kuma gale eh. Innaa annagu khalaqnaahum waxaanu ka abuurnay mimaa kii xaggiisii yaclamuuna ay og yihiin, oo ah min nudfa, dhibic biyaa baanu ka abuurnay. Taa miyaa marka jannada lagu galaa? Waa maya. Jannada waxaa lagu galaa camal saalixa iyo caqiido saxiixa. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: falaa uqsimu, ay fa uqsimu, waxaan dhaaranaya, birabbi almashaariqi, qorax ka soo baxayaalka rabbigii iska lahaa, waalmaqaaribi, iyo qorax u dhacyaalka. Innaa annagu laqaadiruuna, kuwa awoodah ayaanu nahay. Rabbulmashaariqi waalmaqrib, rabbulmashriqi waalmaqrib, rabbulmashriqayni waalmaqribayni, intaba Qur-aanka waa ku soo aroodhay. Markaan la jamciyey waa suurtagal in loo jeedo waxa bari ka soo baxo oo dhan, hadday qoraxda tahay, hadday dayaxa tahay, hadday xidigaha tahay, mid walba mashriq buu leeyahay, meeluu ka soo baxo ayuu leeyahay. Dhammaan marka meelahaas ay wax ka soo baxaan oo dhan ayaa Ilaahay ku dhaaranaya. Dhinaca kalena mid walba meeluu u dhaco ayuu leeyahay oo galbeedka ah. Mar kale waa suurtagal qoraxdaba in loo jeedo, maxaa yeelay 365-ta casho iyo rubuca socodkeeda ay ku dhammaysato, subaxa meel bay ka soo baxdaa, maqrib walbana meel bay u dhacdaayo. Intaa qoraxdu waa soconaysa, ama xaggay u socotaa ama xaggay u socotaa, sidaynu ognahay. Ilaahay wuxuu u dhaaranayaa: innaa annagu laqaadiruuna, kuwa awood u leh ayaanu nahay, calaa an nubadila, inaan kuwaan ku bedelanno, inaan kuwaan ka bedel qaadanno, khayran, kuwa ka khayr badan, minhum iyaga. Wamaa naxnu mana nihin bimasbuuqiin, kuwa laga fikanayo oo laga dheereynayo, laga cararayo ama laga qaalib noqonayana ma nihin baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu uga hanjabayaa nimankii gaalada ahaa, Ilaahay hadduu doono inuu awoodi karo inuu intuu iyaga halaajiyo dad kale oo ka khayr badan oo nebiga raaca calayhi salaatu wasalaam oo xaqa rumeeya oo Ilaahay caabuda beddelkooda Ilaahay inuu keeni karo haddii uu doono, wax arrintaa ka hor istaagan ama uu diidayaana aanay jirin. Laakiin Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa uunbay ku joogaan. Waqti baa lala sugayaa. Waxaa ka mid ah ayaantii Badar, ayaamo yar kadib markii nebigu soo hijrooday sala allahu calayhi wasalam, isaga asxaabtii muhaajiriinta ahaa, Madiine markii la yimid waatay ka daba yimaadeen meeshaa. Marka sanadkii labaadba waa tii lagu halligay raggoodii madaxda ahaayo kufrigooda ugu xooga badnaa. Falaa uqsimu, ay fa uqsimu, waxaan dhaaranaya, birabbi almashaariqi waalmaghaarib, meelaha wax ka soo baxaan iyo meelaha ay wax u dhacaan. Innaa annagu laqaadiruuna, kuwa awood u leh inaanu nahay ayaan ku dhaaranayaa baa Ilaahay yidhi, calaa an nubadila, inaanu kuwaan bedel qaadanno, khayran, kuwa ka khayr badan, minhum iyaga xaggooda kuwa ka khayr badan inaanu ku bedelno oo booskooda aan keenno, oo macnaha iimaanka iyo daacada iyo khayrka uga badan. Kuwaan khayr maba laho, waa gaale ah. Macnaha khayran minhum, kuwa ka fiican baa loo jeeda iyaga, ilin qof kaafiri ilin khayr maba laha isagu, dhinaca khayrba ma jire. Wamaa naxnu mana nihin bimasbuuqiina, kuwa laga fikanayo oo laga dheeraynayo. Wixii Ilaahay uu doono cidina ma cajsi gelin kadho, cidina kama qaalib noqon kadho. Wixii Ilaahay uu doono uunbaa soconaya. Allah wuxuu ku yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam: fadarhum, rasuulkii Ilaahayow isaga tag baali, utrukhum, u dulqaado, isaga kaadi, yakhuuduu, ha dabaasheene, ay fii baatilihim, baatilkooda adduunyada ha iska dabaasheene, isaga dulqaado, wayalcabuu, ha iska ciyaareen, adduunyadoodana ha isaga ciyaareenoo ha isaga mashquulaan adduunyadooda isaga kaadiyo, iska daa, xataa yulaaquu, ilaa ay kala kulmayaan, yowmahum, maalintoodii, alladii yoomkaasoo yuucaduuna loo yaboohay in naarta la gelinayo. Waa ayaanta qubuuraha laga soo saarayo oo lasoo noolaynayo. Fadarhum, aayaadkaana kale culimmada in badan waa iyaga yidhaahda, maadaama Maka ay ku soo degeen oo sabr la isfarayo, waxaa lagu nasakhay aayaadkii Madiina oo jihaadka nebiga lagu faray sala allahu calayhi wasalam, aayaddii aayatu sayf oo suuratu aynu kusoo marnay Atowba. Fadarhum, rasuulka Ilaahay ka tag baa layidhi, isaga dulqaado, yakhuuduu, baadilkooda ha iska dhex dabaasheen, wayalcabuu, adduunyadoodana ha isaga dhex ciyaareen. Sideeda wixii aan Ilaahay daacadiisa ahayn.
Oo adduunyada lagu hayaa dheeldheel iyo ciyaar ciyaaro wey, wax kaloo qofku hayaba macno ma leh. Xataa yulaaquu, ilaa ay kala kulmayaan, yowmahum, maalintoodii, alladii yoomkaasoo yuucaduuna loo yabahoo loo ballanqaaday. Waa maalinta qiyaamada ah oo qubuuraha ay ka soo baxayaan. Yowma ka bedel, maalin weeye maalintaasi, yakhrujuuna ay soo baxayaan, min alajdaathi, qubuuraha ay ka soo baxayaan, siraacan xaalay yihiin kuwii degdegaya isla markaba, oo waxay u soo degdegayaan meeshii lagu xisaabin lahaa. Kaannahum waxaadba moodaa ilaa nusubin, bandiirad xaggeed ama taallo loo taagay, yuufiduun, kuwa u degdegaya inay yihiin. Nusubin, nasabinna waa la akhriyaa, nusbinna waa la akhriyaa intaba. Waxaa loo jeedaa nusub waa wax meel laga taagay, oo asnaamta ay caabudi jireen waa iyagii la ohan jiray nusub, waa jamcu markaas, waa iyadii la jamcin jiray, ansaab waa iyadii lagu jamcin jiray. Marka maxaa yeelay markii waxaas meel ay ku samaystaan sanamkaas waa u soo carari jireen, hadba waqtiga ay rabaan inay barakaystaan waa u soo degdegi jireen oo qofka lagama celin jirin. Nusub sidoo kale waxaa la yidhaahdaa wax kastoo meel fog dadka inta looga taago ay ku soo cararaan, sida madiiradda oo kale, oo dadku ay soo tiigsadaan. Maalintaa markay qubuuraha ka soo baxaan siday u soo degdegayaan waxaad moodaa meel calan in looga taagay oo meesha ay u soo cararayaan, saasoo kale wey. Yowma maalin weeye maalintaas, yakhrujuuna ay soo baxayaan, min alajdaathi, qubuuraha xaggooda, siraacan xaaliyiin kuwii degdegaya. Kaannahum waxaad moodaa siday u cararayaan maalintaas, yuufiduuna, kuwo u degdegaya u shumaya inay yihiin, ilaa nusubin, wax meel looga taagay oo kale. Khaashicatan, way degdegayaan, yakhrujuunadaa hore ka xaalay, khaashicatan xaal ay tahay miday dullaysan tahay, absaaruhum aragyaalkoodu, aragyaal go-an oo dullaysan weeye. Khaashicatan xaalay tahay bay qubuuraha ka soo baxayaan miday dullaysan tahay absaaruhum aragyaalkoodii. Tarhaquhum waxaa kaloo daboolaya muuqaalkooda dillatun, kuwii gaalada ahaa baa laga hadlayaa, dulli baa daboolaya iyo foolxumo iyo welwel iyo walbahaar ayaa wejiyadooda qarinaya. Daalika kaas sidaasi ay wax u dhacayaan, alyowmu yoomkii weeye, alladii yoomkaasoo kaanuu ay ahaayeen adduunyada yuucaduuna kuwa loo yabaho loo ballanqaado, maalintaasi waa taas. Suuratu Nuux waa suurad iyaduna makiye ah, aayaadkeedu waa 72 aayadood, 70 waxaan leeyahay 27 aayadood. Suuradda sida loogu magacdarayba Nebiyullaahi Nuux sala allahu calayhi wasalam ayay dhammaanteed qisadiisii ka hadlaysa. Meelo badan qur-aanka kusoo marnay, laakiin suuraddan mar kale ayaa lagu soo koobay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: innaa anagu arsalnaa waxaanu dirnay Nuuxan, Nebiyullaahi Nuux ayaanu dirnay, ilaa qowmih, qowmkiisii baan usoo dirnay. Waxaana Ilaahay la soo diray an andir dig, qowmaka qoomkaaga u dig, oo Ilaahay ciqaabkiisa iyo naar uga dig, min qabli an ya'tiyahum intaanu u imaan ka hor cadaabun cadaab aliimun ay mu'limun aada u xanuujinayo xanuun badan. Intaan cadaabkaas aan u imaan ka hor war cadaabkaa qoomkaaga uga dig. Digniintuna waxay anfacaysaa cadaabkaas siday uga badbaadi lahaayeen falankeed inay galaan, oo caqiido saxiixa iyo towxiid iyo camal saalixa inay Ilaahay ku caabudaan. An andir dig ayaan la soo dirnay buu yidhi Allah, qowmaka qoomkaaga u dig, min qabli an yaatiyahum intaanay u imaan ka hor, intaana u imaan ka hor cadaabun cadaab aliimun oo aada iyo aada u xanuujinaya. Qaala wuxuu yidhi nebigii sala allahu calayhi wasalam, Nebiyullaahi Nuux wuxuu ahaa rasuulkii ugu horreeyey oo caalamka Ilaahay uu usoo diray, isaga iyo Nebiyullaahi Aadam calayhim asalaatu wasalaam. Ilaa 10 qarni baa u dhexaysay baa layidhi. Waqtigaas dadku muwaxidiin bay ahaayeen. Nebiyullaahi Nuux ka hor ayaa fitnada shirkigu ay bilaabatay. Suuradda aakhirkeeda baynu ugu tegi doonaaye waxay ku bilaabatay dad culimo ahaa oo Ilaahay yaqaan oo cibaado badan ayaa dhintay. Markaasi dadkii u baroorteen, macnaha inay ku daydaan bay isku dayi jireen khayrkooda iyo cibaadadoodii. Markii dambe shaydaan intuu yimid waatuu yidhi dadkaasi aad u xusuusataan meelihii ay fadhiyi jireen wax iyagii u eg ka sameeye. Sanam la sameeye kii ugu horreeye weeye. Wixii baa la sameeyey. Qoladaa hore ma caabudin, markay arkaan bay Ilaahay xusuusan jireen. Iyo nimankaas nimankii laga mathaalay Daacadoodii iyo cibaadadoodii markaas dadku Ilaahay caabudi jireen. Qoladaa markay dhammaatay ayaa shaydaankii qoladii kale u yimid, wuxuu ku yidhi: ma idiin warba, war ma haysaane? Dadkii idinka horreeyey waxaan waa caabudi jireen oo lur iyo nafac bay leeyihiin. Halkaasaa shirkigu ka bilowday, waynu aragnaa. Qaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Nuux isagoo qoomkiisii wacdinaya: yaa qowmii, tolkaygiiyow, innii anigu lakum idinka waxaan idiin ahay nadiirun, mid digaya, mubiinun, oo digitaankiisu uu cad yahay. Waxaana la ila soo diray an icbudullaaha, Allah keliya caabuda subxaanahu wa tacaala, wattaquuhu, Ilaahay keliyana ka cabsada, Ilaahay keliya caabuda oo towxiid Ilaahay keli ah inaad cibaadada u baraxtirtaan, shirkina aad iska ilaalisaan, dhinaca kalena daacadii Ilaahay lagu caabudayay cibaadaadkii inaad la timaadaan. Wattaquuhu, Allahna ka cabsada oo waxa aad naarta ku gelaysaan ama Ilaahay lagu caasinayana ka dhowrsado, iska ilaaliya. Wa atiicuunii, anigana ateeca. Xaqii Ilaahay markuu sheegay ayuu xaqiisiina nebigu faray sala allahu calayhi wasalam, anigana taladayda iyeela. Maxaa yeele rasuulku qofkii ateecaa waa qof Ilaahay ateecay subxaanahu wa tacaala. Arrintaa maxaa ka ratimaya marka? Faa'iiday helayaan maxay tahay hadday Allah iyo rasuulkiisa rumeeyaan oo Ilaahay keliya caabudaan oo Allah keliya ka cabsadaan oo nebiga ateecaan? Waatan yakfir Allah, wuxuu idiin dhaafaya, lakum idinka, min dunuubikum, dunuubtiinnii ayaa Ilaahay idiin dhaafaya. Wa yu'akhirkum, Ilaahay waa idin dibdhigayaaye, waa idin daynaya, macnaha cadaab la'aan ayaa Ilaahay idinku daynaya, ilaa ajalin, waqti inta laga gaarayo, musaman, oo Ilaahay agtiisa ka magacaaban. Ina ajala Allaahi, Allah madashiisu, idaa jaa'a, markii uu yimaado, naf walba waqtigii Ilaahay u qabtay, laa yu'akharu, dib looma dhigo. Low kuntum, haddaad tihiin, taclamuuna, arrintaa kuwa ogna, arrintaa ayaad u camalfali lahaydeenoo Ilaahay baad caabudi lahaydeen. Yakfir Allah wuu dhaafayaa markaad Ilaahay keliya caabudaad oo aad Ilaahay keliya ka cabsataan oo aad nebiga adeecdaan. Lakum idinka Allah waa idiin dembi dhaafaya, min dunuubikum. Mintaan culimmada waxaad mooddaa inay u badan yihiin inay tahay sila, maxaa yeelay qofku haddii uu soo islaamo dembigiisii hore oo dhan Ilaahay waa dhaafayaa subxaanahu wa tacaala, waxa lagu reebayaa ma jiraan. Culimmada qaar baa waxay yidhahen minta waxaa loola jeedaa intii aad soo islaamteen ka gadaal ayaa dunuubtiinii la dhaafaya, laakiin haddii wixii ka horreeyey iyaguna waa burburayaanba, iyadoo war ma leh. Marka waxaad tafsiirka waa laga fiican yahay oo laba tafsiir bay culimmadu u badan yihiin: min inay tahay sila ama zaa'ida, oo markaa macnuhu noqonayo yakfir Allah wuu idiin dhaafayaa, lakum idinka, dunuubakum, dunuubtiinna oo dhan. Culimmada qaarkoodna waxay yidhaahdeen mintu waa tabciidiya oo waxaa loo jeedaa xuquuqda bini aadanka marka laga reebo. Xaqul aadamigu wax daran weeye, isaga haddii qofku inuu ka xaq baxo bini aadamka wax ku lahaa mooye, Ilaahay dhaafi maayo subxaanahu wa tacaala. Markaa dhaafitaanka waxaa ku soo haraya xaqii Ilaahay wixii qofku uu ka galay, ama xaqul aadami qofka inuu u celiyo ayaa laga rabaa. Wa yu'akhirkum, Allah wuu idin dibdhigayaa, ilaa ajalin, waqti, musaman, oo la magacaabay. Dibdhigan maxaa loo jeedaa? Laba tafsiir ba culimmadu waa geliyeen. Mid waxaa weeye qof walba waxaa ugu qoran macnaha loox maxfuud marka hore Ilaahay waxba ugu qoray, laakiin suxufta malaa'igta sanadba loo soo dhiibo mararka qaarkood waxaa ku qoran qofka hadduu Ilaahay caabudo, daacadaa hadduu la yimaado, hadduu khayrkaa la yimaado, cimrigiisu intaa weeye. Haddii kaloo Ilaahay caasiyo miyaa, cumrigiisa intii waa laga soo yaraynaya. Marka haddaad Ilaahay ateecdaan oo nebiga aad raacdaan, wa yu'aakhirkum, Ilaahay waa idin dibdhigayaayo, cimrigiinnii baa la dheeraynaya, ilaa ajalin, waqti inta laga gaarayo, musaman, oo la magacaabay. Culimmada qaarkoodna waxay yidhaahdeen macnuhu waxa weeye wa yu'aakhirkum, Ilaahay waa idin daynaya oo idin cadaabi maayo, ilaa ajalin, waqti inta laga gaarayo, musaman, oo la magacaabay. Ilaa intaad ka dhimanaysaan adduunyada Ilaahay idinku halaajin mayo. Haddii kaloo aad Ilaahay caasidaan oo nebiga aydan raacin, dee waa laydin halaajinaya. Ina ajala Allaahi, Allah madashiisu, madasha iyo waqtiga naf walba Ilaahay uu u qabtay, idaa jaaa, markuu yimaado, madashaas markay timaado iyo waqtigii naf walba Ilaahay u qabtay inay dhimanayso ama la cadaabayo, laa yu'akharu, dib looma dhigo. Low kuntum, haddaad tihiin, taclamuuna, arrintaa kuwa ogna, waad u camalfali lahaydeen oo Ilaahay baad ka cabsan lahaydeen weeyahe. Ilaahay ka cabsado, Allah keliya caabuda subxaanahu wa tacaala. Wabilaahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi.